Iga rabtid?
Horta xamarta wajiga bedelatay miyaa? Timaha waxaa ka dhigatay.
Timihiygaa lagula dagaalaya day timaha, day timaha, day timaha siliga ah gabadhaa soo.
Bye, thank you. Gabdhahayga quruxda badan dhammaantiin waa mahadsantiin. Qoraaladiina oo ma wada aqri kari, laakiinse waa idin jeclahay.
Day timaha ooda uf, timaha naga jar. Waa maxaa waaniyo? Anyway, aniga hadda waxaa si toos ah ii daawanayso 500 oo ruux. Gameka haddaa bilaaban karnaa. Billahi.
Qabanaya marka.
Waxaa u baahanahay inaa xagga ma u baahna inaa ani dheeshaan.
Adii soo qabo, Sakiyo. Sanaa soo qabo.
May, waa diyaar, waa kaas. Xagga oo keliya in laga dheelaa u baahanahay, ma raba ani in lii dheelo.
Thank you, boy.
Okay.
Madaxa.
Gacanta meeshaas madow maxaa waaye?
Abuu, daawada ayaanta la duraayo waa cirbadaha ay socdeen.
Hay, isnoolee asxaabta, isnoolee, isnoolee. Isku day inaad nafs ka raadisaan, isku daya inaad badisaan. Weliba aniga aad iga bad yaa aniga iga badin karaa? Car car, weer weer, waraa.
Bye, thank you.
Xoogaha yar waxaan hoos ku hadlayana wax kale ma ahan, guys. Goob waxaan joogaa maqaayad ah, ma fahanteen? Markii
Oh, bye. Come on.
Waxaa ku weydiinaa, fahma codkayga si fiican mu?
Ha, ani waa ku maqlayaa.
Okay. War ma ka dhacsantaa? Maahan, ani waxaan ka dhacsanahay malahane ee waxaa idin dhahay meel maqaayadan joogaa, codka inaan hoos u dhigo.
Bye, thank you, boy.
Silver miya? Course, ayadoo ahaa zaak oo deyn ah. Maya walaal, maya, waxba ku doonaa.
Guys, shaashada noo garaaca. Inta qof ay fiirsanoosana, please soo follow gareeya.
Mashquula ku jira haddaa ku jirtidna. Okay.
Anaa yaxay, thank you.
660-ka qof oy daawanaya iyo 670-ka ruux, fadlan xaggana follow dhaha, sidoo kale xaggana isku daya inaa aniga iga soo weerartaan.
1 millionka loo buuxiyey.
Silver aa idinku nacay. Maxaa silver abaa mahooyadaa le? Maxaa see noogu nici kartaa?
Oo maqaayadda cusub Axmed hanaa yaxay, thank you. Maqaayadda cusub Axmar laga furay.
Ah.
Okay.
Haye, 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 yaa iga badinayo? Yaa iga badinayo? Iska madow, walaal macaan, iga badiya. Aniga in laga badiya baahanahay. Fursada haysatiin. Halo, 10 second aa idin dhiman, 10 second, 10 second. Igu dhufta qoray garaaca.
Laba qof la arkayo ilaa hadda gift iisoo diray, dadkii kale intee aaday?
90-ka silver aa dhex fadhisaa. Silver in anaga dhex fadhina ayadaa u baahan, anaga uma baahni, walaal. Fadhiga keliya meesha fadhiisanayna.
Yeah.
Fadhigeena keliya inuu lacag ku baxayso ugu waanaa micnaha. Waa gartay. Isku daya inaad aniga iga badisaan. Waya the guys aawe? Soo Guys, dadka gadaal.
Caawa dadkii ciyaari jireen intee aadeen caawa?
Aniga jawaab aan dad u jawaabo ma geli karee. Walaalayaal oo commentiyadiina saaca laga bilaabana kor u fiiriyay. Aye, yaa iga badina, yaa iga badina, yaa iga badina, yaa iga badina, yaa iga badina?
Waa iga badi rabtaa walaalo, ani wax laliisoo diro. Waxay biyoore.
Kaama badinaya, wax walba dee dhacaan, ha welwelin, ha welwelin. Okay guys, isku daya inaad iga badisaan ilaa hadda miya midin arko. Ismuujiya, ismuujiya xagga kuwa iga daawanaya weli. Maxaa idinku dhacay? Awood ma jirto.
Horta dadka screen recording duuban jirta caawa, waxbaa rabaa inta hadalkan ka dhexe. Screen recordingka duuban jirteen aabe?
Aaway iyo waxaas inaad ma wayba joogaan, iska dheh.
Wayba joogaan.
Dadkaas qof bini'aadam haya haya haya.
Waxaan ii sheegi rabaa waxay tahay dad badan oo waxaa jira markaa dhahe naga dhexbaxa, qalad ii fahmaani. Naga dhexbaxa dadkaa dhahaaya maxay ahaayeen? Dadkii yacni dadka sii shidaya, mafahmaysiin? Qof waalidkiisa weynna ma jiro. Ani waa liigu amray, waana liigu amray. Ada iska soo qaad qof maanta wejigaaga bedele, mala heshiin lahayn, ma fahmaysaa? So anis in adig wax idinku ahe waa ogahe. Waxaasna ma aragto wax liigu amray ahayd. Qofka waalidkiisa is qaadan waayana hadda waa ogtihiin.
Maya, muhiimadda waxay tahay horta hadalka meesha lagala leeyahay, meesha u socdo in la fahmo. Hadda aan laftirkeyga hadda
Dadka oo waxaa haysan oo haysta ma aqaantaa, yacni oo dadka sii shidaayo magaalada nala jooga Nairobi waa taqaanaaye, ma lagaga sheekeynaya saki. Dad waxaa jiro.
Maya, horta dadka I know waxay u kala baxaan labo. Midda kale, koley dee gabadha abaayo.
Soomaaliga meesha loo qaado.
Maya, horta qof ma jiro garab in la siiyo, loo hiiliyo, la garab istaago, mar walba laga ag muuqdo, la jeclaado, kor loo qaado, haddana dhahayo idhaafa ma jiro. Laakiin waxaa jira dad yar oo yacni si xun wax u doon ah, ma fahamto, oo si qaldan wax ku raadinayo ama gabadha hadday
Video kasta qof fiirsaday intaa faraxsaneen waa arki karaa, 'cause qof aa wejiga, horta wejiga wax ka qaalisan male. Gabarna wejiga xanuunkiisa way dareemi kartaa. So naag wejigaaga bedeshay, go'aankaaga inaa kula heshiinaynin ogaa.
Midda kale idin dhahay waxaa waaye, dee Soomaali way weyn tahay, dad aad u fara badan waaye, kama maaranto fahmo. Soomaali dhan kama wada maaranto, waa walaalaheed.
Ayagaa wax ku haya shalay markay dhibaatii soo gaartay baa ayagaa garabkaygaa sax.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Okay, haddeertaan waxaa haysataan hal daqiiqo. Wax walba oo soo dirtaana double uu yahay. Hayaa iga badinaayo? Ismuujiya walaalayaalow, ha is adkeena, ismuujiya. Meesha gaalo life kuma jirto, dad walaalihiin oo Soomaaliyeed ku jira. Ismuujiya, iska dhaafa is adkeynta masaajidada liidin gelin.
Walaahi horta hadalna si loo hadalka Soomaaliga jidiid waa mugtahe, saa u dhehi iyo dadka si u fahmayaan misla.
Sax.
So horaa loo dhacaw hadal nina si u yiri, si nina si u qaaday.
Maya, maya,
Garab hadalkaas qalad u fahantay adinka maniga wadin dadka.
Horta xeeraan kuu sheegaa, 10 jeer oo horena waa bil aadan qanaacadiisa ma dhamaystirmato. Haddaa dhahdo bil aadan aan qancinaana, adiga ku dabadaalaya. Dadka wanaagaagaa la tusaa, inta xumaan kugu bedeshana waa laga socdaa, xitaa ma la gargareen, ma fahamtid?
Sax waa, laakiin abo gabdhihii shalay ma dhibaatii ku dhacday garab taagnaa ool maxay leeyihiin? Waana gacan dhaaftay. Mani gacan dhaafin aniye, ereygaasna adinka niilama jeedin. Maxaa la dhahaa waxaasna ani weji farxada ka lahaydin gurigaad qofka fiirsadan fahmusin.
Waxyaabaha aan u dhaho inaad bini'aadan qancisa muhiima waxaa waaye, war Mustafa Xaaji Ismaaciil intuu taagan yahay waa shiikh weyn, Allah barakeeye, aan dad ka soo horjeesanayn oo caynayn oo aflagaadeynayn oo dislike la siinayo, comment qaldan laga bixinayo. Xaggee joognaa annaga marka? Dadkan dad isku wada mid ah maaha. Dadna way wanaagsan yihiin, dad inta xun.
Dad
Marka shaqadooda waxay tahay in la ignore gareeyo, in micnaha inay jiraan iyo in kaleba aan lasoo kala qaadin. Hadda anoo hadalkaas dhahaayo oo sidaas u hadlaayo, hadduu hadda qof commentiga soo galo, qaabdarro soo qoro qofkaas.
Xanuunka macaanka abaa anaa kusoo follow gareynaya, waxaa ka caawin.
Waxba nagama gelin qof
Daawo.
Xumaanta raadinayo oo idil maba naqaanaba. Don't know.
Guys, caawimee dadkii ciyaari lahaa.
Cimraan waa ku salaamsaa Cimraanka.